Maantana waa laga arkaya, waa arkaysiin quruxda xaggan iskoolka taariikhiga ee dhanka technologiga siday u qurux badan tahay. Dooga eega, geedka eega, quruxdaa rag baa ilaaliya, rag baa u shaqeeyey si ardaydooda, carruurtooda ayahoo dambe waddanka ee mar kastaba taariikh ahaan loo xusuusto, ee ardayda ay ku bartoon technologiga micnaheeda. Marka taariikhda garanaysid iyo maanta xaggay socoto, sida tranga oo 100 sano horteed iyo dayax-gacmeedka oo imika ah, dee marka laisku eego arday badan ba wax fahmaya qiimada leedahay hawsha baarista. Maanta jaamacadda Jabuuti, sidaan sheegay, geed keliyana kama beernaa. Jabuuti waxa weeyaan barnaamij dhanka beeraha ma jiro. Iminka maalmihii dhoweyd waxaa telefisyonkii waxaa bay ka maqleen abaar xooga ka dhacday Kenya Soomaalida. Eegina waxay baaq bay direen, waxay lahayn lacag degdega noo soo dira, abaar xoogaa jirta. Abaartu ilaa Ismaaciil Cumar madaxweyne ka noqday abaarta kama baxno. Lacag fara badan baa la soo diraa, meel alla meelay marto ma garanayno. Ilaahay ka yaab, anugu ma fahamsanita. Siidaaga lacagta la cunayo 90% lacagta dibadaha naga imanaya oo caawinimaa, hadda ma aha kuwa militariga waxa kuwii caawinimada, 90% waa la cunaa, waa la waayaa. Siidaagii baa ugu dambeeyey 5 milyaar oo franc Jibuutiya la siiyey ee kuwa OMS iyo Bank Mondiaalka bixiseen. Shantii milyan laba nin baa iska qaybsadeen, Migil wasiirkii hore ee caafimaadka iyo Ismaaciil Cumar qaybtii libaaxa iska qaatay. Warka waddankii adeer ma ka gaadhnaa? Adeer ma u gurmanaa? Adeer ma u dadaalnaa? Reer Jibuuto, ilaah baan ku dhaarshee, dariiqa ka hadlisiiya oo ninkaa si degdega alayska eriyo. Walaaladeen Canada joogina eegana waxaan ku odhanayaa, ba xaggaa arrimaha si fiican ula socda, si fiican adduunka u gaarsiiya. Ininka dhanka naga fara dhuudhuubane, dhaqso xaggaa un u wala dira. Waxa u malaya waa laga bixi doonaa haddaa mid la wala noqdo, haddaa mucaaridkoodan ee hoggaanka sii badiyoon. Waxa u malayaa waa laga bixi doonaa insha Allah.